Ciddaa kale aniga cid iga kaambeyn garaysay oo i raadaysay, walaa Kulmiye, walaa Waddani, walaa Kaah, walaa Dhulbahantoo i yimi, midna ma jirin. Damiirkayga iyo qarankaan u dhaartay waxaan u arkay maanta oo anigu aan u fahmay inaan siiyo codkayga Yaasiin Faratoon.
Xildhibaan Cumar Jaamac, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaasna waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, oo ninka Faysal Cali Waraabe ku xiga waa adiga. Mucaaradkuna dee nin bay dhisayaan weliba UCID ka soo baxay. Maxaad ku doorbiday? Maxaad ninka xisbiga ka soo baxay uga dooratay shaksi kale?
Horta runtii xisbigayga UCID guddoomiye waxaa ka ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal iyo anigu isku ra'yi baanu nahay, labadooduba waxaanu dhisaynaa Faratoon, isna taasuu aaminsan yahay. Waadna og tahay oo waa nin qadiyadda Somaliland aada ugu weyn tahay. Waxaan kaloo tusaale u soo qaatay oo aan runtii arkay Muqdisho, aqalka sare waa nin reer Somaliland, maxkamadda sare waa reer Somaliland, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Somaliland. Macnaheedu maaha raadayn iyo ta'hiir bay ku leeyihiin Somaliland, waxbay ka keeni karaan, laakiin macnaha waxa waa tusmo. Maanta arrintan golaha hortaagan anugu cidna ololeygama gelin, Kaah ima iman, Kulmiyana ima iman, Faratoon iyo xeertiisa iyo Dhulbahantana ima iman, laakiin anigaa u arkay danta qaranka iyo marka aan moralkayga eegay, cidda keliya ee la talisay iyaguna waa constituencygii, dadkii isoo doortay oo runtii dee igu leh inay talo iyo itijaahba ila qaadan karaan, oo dee waa constituency, waa dadkii codkay siiyey ee weliba aanan dee iyaga badankoodii dee dadkii mataqaanaayey ta'hiir lahaa ee raadaynta ee qayb ka qaatay soo bixidayda ayuun baan la tashaday. Laakiin ciddaa kale aniga cid iga kaambeyn garaysay oo i raadaysay, walaa Kulmiye, walaa Waddani, walaa Kaah, walaa Dhulbahantoo i yimi, midna ma jirin. Damiirkayga iyo qarankaan u dhaartay waxaan u arkay maanta oo anigu aan u fahmay inaan siiyo codkayga Yaasiin Faratoon in aan siiyo baan u arkay. Laba arrimoodba waan ugu arko. Waxa weeye maanta dee waa reerka qaranka difaacaya, ta labaadna waa tusmo oo dee jagadan ra'iisal baarlamaanka waddankeena dee waa tusmo. Tusmadana waxaa la isla gaartay oo caqligu keenay ummaddeenu heshiis ku ahayn inay Dhulbahanta leeyihiin. Macnaheedu maaha Dhulbahanta maanta waa dagaalamay oo waa tegey, laakiinse dee tusmadoodii meeshii waa taallaa, qarankuna kama quusan, waana dadkeennii. Ummadda way isdishaa, dagaal kasta nabad baa ka dambeeya. Waxaan kaloo tusaale u soo qaatay oo aan runtii arkay Muqdisho, aqalka sare waa nin reer Somaliland, maxkamadda sare waa reer Somaliland, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Somaliland. Macnaheedu maaha raadayn iyo ta'hiir bay ku leeyihiin Somaliland, waxbay ka keeni karaan, laakiin macnaha waxa waa tusmo. Dee maanta tusmadaa Dhulbahanta anigu in laga tagona runtii ma raacsani. Waa abtiyaday, waan jeclahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa colaaddan inuu inaga joojiyo dhinac walba, waddanka nabad inoogu soo celiyo. Marka aniga mowqifkaygu, Xasanow, waa sidaa. Mana tago sawiradaa iyo buuqaa iyo xafladaha iyo wax doondoon iyo anigu anaa damiirkayga iyo dareenkaygu weliba anaa waxtar u geysanaya, iska daa waxaan ka doonaba. Marka taana sidaas ayaan kuu sheegaya.
Xildhibaan Cumar Jaamac, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaasna waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, oo ninka Faysal Cali Waraabe ku xiga waa adiga. Mucaaradkuna dee nin bay dhisayaan weliba UCID ka soo baxay. Maxaad ku doorbiday? Maxaad ninka xisbiga ka soo baxay uga dooratay shaksi kale?
Horta runtii xisbigayga UCID guddoomiye waxaa ka ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal iyo anigu isku ra'yi baanu nahay, labadooduba waxaanu dhisaynaa Faratoon, isna taasuu aaminsan yahay. Waadna og tahay oo waa nin qadiyadda Somaliland aada ugu weyn tahay, u ololeeya arrimahan ka hadla, meel walbana la taagan.
Miyaa la xaqiijiyey Faratoon inuu dhisayo?
Xaqiijiyey. Aniga isaguba isaga ayaanu dhisaynaa, isku ra'yi baanu ka nahay. Taasi waa taa. Xitaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro Murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani waanu wada qadaynay, waan u sheegay ra'yigayga badheere. Sidaas oo kale waa nin goba, waa igu ixtiraamay, waanuna saasaanuna ku ballannay, dhibna kama hays, kama taagna, raalli baanu ku kala nahay. Aad iyo aad buu yahay nin goba, waa igu ixtiraamay ra'yigaygaas, waayo ra'yi cidi isoo raadaysay oo nin dee maanta loo yeedhayo marba gorgortumayo lacag la siinayana ma ihi. Waa taan kushow ka leeyahay kama waxaan anigu taro mooyaane wax aan cod ku qaadanayo xitaa wax kale iska daya. Waxaan diiday qado hadanka xafladda la tegaya. Waxaan war anigu qado calooshayda qeydhan u qarin maayo, waxaanan garanay meelay ka timi. Ilaahay idankii sidaas ayaan runtii si nadiifa oo hufan oo sharaf iyo karaame leh, integrity ku jirto, ayaan anigu codkayga u bixinaya. Anaa ninna abaal kaga doonayn, waxbana kaga doonaynin. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala uga codaynaya. Galaydh Media runtii waxa weeye cidda keliyahee aan wax la wadaagi karo waa idinka. Waa saxaafad madax bannaan, ma aha saxaafadan ku shaqaystaa runtii miidiyaha ee dadka ku wareeriya. Aad baan u faraxsanahay integritygeena, wanaaggiina, madax bannaanidiina wanaagsan, dhexdhexaadnimada saafiga ah. Ciddaa kale aniga cid iga campaign garaysay oo i raadaysay, walaa Kulmiye, walaa Waddani, walaa Kaah, walaa Dhulbahantoo i yimi, midna ma jirin. Damiirkayga iyo qarankaan u dhaartay waxaan u arkay maanta oo anigu aan u fahmay inaan siiyo codkayga Yaasiin Faratoon.
Xildhibaan Cumar Jaamac, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasna waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, oo ninka Faysal Cali Waraabe ku xiga waa adiga. Mucaaradkuna dee nin bay dhisayaan weliba UCID ka soo baxay. Maxaad ku doorbiday? Maxaad ninka xisbiga ka soo baxay uga dooratay shaksi kale?
Horta runtii xisbigayga UCID guddoomiye waxaa ka ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal iyo anigu isku ra'yi baanu nahay, labadooduba waxaanu dhisaynaa Faratoon, isna taasuu aaminsan yahay. Waadna og tahay oo waa nin qadiyadda Somaliland aada ugu weyn tahay. Waxaan kaloo tusaale u soo qaatay oo aan runtii arkay Muqdisho aqalka sare waa nin reer Somaliland, maxkamadda sare waa reer Somaliland, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Somaliland. Macnaheedu maaha raadayn iyo ta'siir bay ku leeyihiin Somaliland, waxbay ka keeni karaan, laakiin macnaha waa tusmo. Maanta arrintan golaha hortaagan anuu cidna olole igama gelin, Kaah ima iman, Kulmiyana ima iman, Faratoon iyo xeertiisa iyo Dhulbahantana ima iman, laakiin anigaa u arkay danta qaranka iyo marka aan moralkayga eegay, cidda keliya ee ila talisay iyaguna waa constituencygii, dadkii isoo doortay oo runtii dee igu leh inay talo iyo itijaahba ila qaadan karaan, oo de waa constituency, waa dadkii codkay siiyey ee weliba aanan dee iyaga badankoodii dee dadkii mataqaanaayey ta'siir lahaa ee raadaynta ee qayb ka qaatay soo bixidayda ayuun baan la tashaday. Laakiin ciddaa kale aniga cid iga campaign garaysay oo i raadaysay, walaa Kulmiye, walaa Waddani, walaa Kaah, walaa Dhulbahantoo i yimi, midna ma jirin. Damiirkayga iyo qarankaan u dhaartay waxaan u arkay maanta oo anigu aan u fahmay inaan siiyo codkayga Yaasiin Faratoon in aan siiyo baan u arkay. Laba arrimoodba waan ugu arko. Waxa weeye maanta dee waa reerka qaranka difaacaya. Ta labaadna waa tusmo oo dee jagadan ra'iisal baarlamaanka waddankeena dee waa tusmo. Tusmadana waxaa la isla gaartay oo caqligu keenay ummaddeenu heshiis ku ahayn inay Dhulbahanta leeyihiin. Macnaheedu maaha Dhulbahanta maanta waa dagaalamay oo waa tegey, laakiinse dee tusmadoodii meeshii waa taallaa, qarankuna kama quusan, waana dadkeennii. Ummadda way isdishaa, dagaal kasta nabad baa ka dambeeya. Waxaan kaloo tusaale u soo qaatay oo aan runtii arkay Muqdisho aqalka sare waa nin reer Somaliland, maxkamadda sare waa reer Somaliland, ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa reer Somaliland.
Macnaheedu maaha raadayn iyo ta'hiir bay ku leeyihiin Somaliland, waxbay ka keeni karaan, laakiin macnaha waxa waa tusmo. Dee maanta tusmadaa Dhulbahanta anigu in laga tagona runtii ma raacsanay. Waa abtiyaday, waan jeclahay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa colaadan inuu inaga joojiyo dhinac walba, waddanka nabad inoogu soo celiyo. Marka aniga mowqifkaygu, Xasanow, waa sidaa. Mana tago sawiradaa iyo buuqaa iyo xafladaha iyo wax doondoon iyo anigu anaa damiirkayga iyo dareenkaygu weliba anaa waxtar u geysanaya, iska daa waxaan ka doonaba. Marka taana sidaas ayaan kuu sheegaya.
Xildhibaan Cumar Jaamac, waxaa tahay xildhibaan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaasna waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID oo ninka Faysal Cali Waraabe ku xiga waa adiga. Mucaaradkuna dee nin bay dhisayaan weliba UCID ka soo baxay. Maxaad ku doorbiday, maxaad ninka xisbiga ka soo baxay uga dooratay shaksi kale?
Horta runtii xisbigayga UCID guddoomiye waxaa kaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal iyo anigu isku ra'yi baanu nahay, labadoodaba waxaanu dhisaynaa Faratoon, isna taasuu aaminsan yahay. Waadna og tahay oo waa nin qadiyadda Somaliland aada ugu weyn tahay, u ololeeya, arrimahan ka hadla, meel walbana la taagan.
Marka miyaa la xaqiijiyey Faratoon inuu dhisayo?
Xaqiijiyey. Aniga isaguba isaga ayaanu dhisaynaa, isku ra'yi baanu ka nahay. Taasi waa taa. Xitaa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, waanu wada qadaynay, waan u sheegay ra'yigayga badheere. Sidaas oo kale waa nin goba, waa igu ixtiraamay, waanuna saasaanuna ku ballannay, dhibna kama hays, kama taagna, raalli baanu ku kala nahay. Aad iyo aad buu yahay nin goba, waa igu ixtiraamay ra'yigaygaas, waayo ra'yi cidi isoo raadaysay oo nin dee maanta loo yeedhayo marba gorgortumayo lacag la siinayana ma ihi. Waa taan ku show ka leeyahay, kama waxaan anigu taro mooyaane wax aan cod ku qaadanayo xitaa wax kale iska daya. Waxaan diiday qado hadanka xafladda la tegaya. Waxaan war anigu qado calooshayda qeydhan u qarin maayo, waxaanan garanay meelay ka timi. Ilaahay idankii sidaas ayaan runtii si nadiifa oo hufan oo sharaf iyo karaamo leh, integrity ku jirto, ayaan anigu codkayga u bixinaya. Anaa ninna abaal kaga doonayn, waxbana kaga doonaynin. Sidaas ayaan insha Allahu tacaala uga codaynaya. Galaydh Media runtii waxa weeye cidda keliyahee aan wax la wadaagi karo waa idinka. Waa saxaafad madax bannaan, ma aha saxaafadan ku shaqaystaa runtii miidiyaha ee dadka ku wareeriya. Aad baan u faraxsanahay integritygeena, wanaaggiina, madax bannaanidiina wanaagsan, dhexdhexaadnimada saafiga ah.